Waa mid ka mid ah afarta jardiin ee lagu yaqaanay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Kani waxaa dayactir ku sameeyey ururka ku bahoobay Walaalaha Marka Cadey. Qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa booqday xilli saqda dhexe, waxayna eegayeen sida uu u socdo dhismihiisa, iyagoona aada u ammaanay Walaalaha Marka Cadey soo celinta bilicda magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Ururka ku bahoobay Walaalaha Marka Cadey ayaa dadaal dheer ku sameynaya sidii ay u soo celin lahaayeen bilicda magaalada Marka Cadey. Haddaba guddoomiyaha ururka ku bahoobay Walaalaha Marka Cadey ayaa sheegaya inay u baahan yihiin inay sare u qaadaan soo celinta bilicda magaalada Marka, sidaa darteed wasiiradana ay ka codsanayaan inay garab istaagaan si magaalada bilicdeeda loo soo celiyo.
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, waxaa idin leenahay, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, kusoo dhowaada magaalada Markacadey, kusoo dhowaada bajiyo iyo sambuusi. Kolley wax kala idin hayna malaha. Waxaan kala idin haynaa, waa ujeedinaa umaleynaa bilicda magaalada. Waxaa ka shaqeeyeen raggaas oo la yidhaahdo Walaalaha Waxqabadka Markacadey, oo aniga guddoomiye aan u ahay. Fikradda ayay ka soo maaxatay in la soo celiyo bilicdii magaalada Markacadey oo aan samayno niyad dhis dhinaceen qofka markuu magaalada soo galo inuu arko doog iyo meel qurux badan iyo inuu arko uusan arkin meelaha oo si dagaal uusan ugu muuqanin oo kale, yani inaan nabadaysannahay, inaan firfircoonnahay. Yani sida aad sheegtay waay mamaahyadii waaye, reer Markacadey waa wada jiraan, waraabana duurkaas jiraa waaye. Khayr badanaa idin rajaynaa. Waxaan idin leeyahay welcome, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kale idinka codsanaynaa in aad nagala qayb qaadataan. Waxaan rabnaa jardiinkaas labaad inaan bilaawno. Kulley waxaan dowladdiina waa tihiin. Waxaan rabnaa mashruucyada beerta nabadii waayo Markacadey, mashruucyada oo soo baxayana inaan magaalada wax laga siiyo, mashruucyada oo dowladda ay waddo inaan magaalada wax laga siisiin, wax ka qabanno saan wax ugu qabanay oo kale. Haddana inaan waxaan rajaynaynaa inaan vilooyin iyo hoteello iyo meelo waaweyn aan sii gaarno, insha Allah, ilaa idinkiis.
Wasiiradii booqday ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilatiif, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Maxamed Ciise, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cusmaan Xaaji iyo wakiilo ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilatiif oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad gaar ah u leedahay in la dhiso mid ka mid ah afarta jardiin ee magaalada Marka caan ay ku tahay. Waxa uu sheegay inay magaalada Marka horumar weyn ay sameynayso, islamarkaana xilli saqda dhexe ay taagan yihiin gudaha magaalada Marka, islamarkaana ay ku caweynayaan mid ka mid ah afarta jardiin ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Oo habeennimo ah oo saacaddan hadda aan joogno oo 6 saac habeennimo ay tahay, waxaan dhex joognaa magaalada bartamaheedii. Sida idiin muuqato, meesha aan dhex taagannahay waa beertii nabadda oo runtii horumarin ay ku sameeyeen Walaalaha Marka, Walaalaha Marka Cadey, Walaalaha Waxqabadka Marka Cadey, oo ninkan guddoomiyahaas u yahay. Runtii waxay sameeyeen wax oo lagu daydo oo runtii maxay ahayd muuqaal fiicana, meel lagu nasto, darjiiman leh oo lagu baashaalo. Sida idiin muuqato, iscaddan 6 saac habeennimo la maraayo, sida loo buuxo oo dadka maxay ahayd ay u camiran yihiin, ay u wada joogaan. Xilli 7 sac yaa meelahan laga kala hoydaa, laga kala tagaa. Runtii waxaan dhihi karnaa reer Marka Cadey waxa waaye waa isku tashadeen. Ma yani halqabsi ay dhahaana jirto, waana halqabsigaas waxa waaye maanta ama caawa saacaddan la joogo waxa waaye waa qira. Halqabsigaas wuxuu ahay "Walaalaha Marka Cadey waa wada jiraan, waraaba duurkaas jira." Sheekadii ahayd waxaa waaye dhab waaye. Haddii aad maqashiin oo aad maqli jirteen, anna aad maqli jiray, caawa saacaddan la joogo 6 saac habeenimee xaqiiqadeeda anaa idiin haayo. Waxaan leenahay Ilaahay sidaan isi ka fiican Ilaahay ha idiin muxuu ahaa idinkaga dhigo. Waxaan jecelnahay waddankoo dhanna in sidaan isi la mida uu noqdo, annagoo runtii oo walwal la'aana, cabsi ayna nagu jirin, inaan intaan inta ka baxno aan Xamar tagno, intaan ka baxno Baydhaba tagno, Baydhaba aan ka soo baxnoon Baraaba aan tagno. Ilaahay hanoo kaso. Runtii waxay ka shaqeeyeen wax dhaxalgala waaye. Waxaa loo baahan yahay ilmaha hadda dhalan doona iyo kuwa hadda aan dhalnayba inaan dhaxal la dhaxli karo oo fiican in loo reebo. Degmada Markana waxaan dhihi karnaa runtii dhaxal fiicanay ilmahoodii u reebeen. Dhallinyaradana waxaan ku boorinaa in ay ka shaqeeyaan amniga. Waxa mustaqbalka waddankan u hari doona ayaga waa waxa la rabo inay hogaamiyaan, inay dhisaan, inay ka shaqeeyaan la rabo dhallinyarada waay. Waxaan jecelnahay insha Allah In dhallinyaradii ay isku duubmaan, ay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka, yacni amnigiisa, hadday ahaan lahayd ganacsigii, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa dhan kastoo horumarkaa inay ka shaqeeyaan. Adduunyada kale aan la tartanno oo muxuu ahay tartan amni iyo tartan dhaqaale iyo tartan kasta inaan la galnaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Annagana waxa waaye garab idinku siinaynaa haddaa reer Marka tihiin, walaalihii Marka aad tihiin, insha Allah soo dhowaada.
Aweys.